Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa wada qorshe lagu xoojinayo horumarinta mashaariicda degmada iyo adeegyada aasaaaska u ah nolosha bulshada, sidoo kalena bulshada loo fahamsiinayo ahmiyadda canshuuraadku u leeyihiin wax ka qabashada baahiyo badan oo ka jira degmada Gaalkacyo. Waxaana mas'uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ay bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan shacabka ku nool xaafadaha Gaalkacyo, kuwa oo ay kala tashanayaan sida maamulka iyo shacabku uga wada shaqayn karaan bixinta canshuuraadka kala duwan, ayna u heli lahaayeen xisaab celinta dhaqaalaha ka soo xaroota canshuuraadka iyo halka ay ku baxaan dhaqaalaha laga qaado bulshada. Xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Maxamuud Axmed, oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda qorsheynta iyo horumarinta mashaariicda iyo howlwadeenno kale, ayaa uga warbixiyey qaar ka mid a bulshada xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo qorshaha maamulku wada ee ku aadan dardargelinta howlaha canshuuraadka degmada iyo faa'iidada ugu jirta maamulka iyo shacabka Gaalkacyo.
Reer Garsoor, aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta leh oo aad noo soo dhaweyseen, sida sharafta leh aad u diyaar garowdeen inaad waxa weeye maamulka iyo nidaamka idin soo socda aad u dhagaysataan oo aad shaqooyinkiina iyo howlihiina uga soo tagteen. Waan dareemi karnaa hooyooyinka meeshaan fadhiya ama gabdhaha fadhiya ama odayaasha fadhiya, qof walba shaquu leeyahay, shaqo maalinlaha uu leeyahay. Dantiisii iyo hawshiis wuxuu uga soo tegay inuu waxa saaka xarunta ka jira oo maamulku wado uu qaybta uu ku leeyahay soo qaato.
Qaar ka mid a mas'uuliyiintii iyo bulshadii kulanka ka qaybgalay ayaa bogaadiyey qorshaha lagu dardargelinayo qaadista canshuuraadka guryaha, iyagoona xusay inay qayb ka qaadan karto amniga, nabadgelyada iyo ka warhaynta cid kasta oo kusoo siyaada xaafadaha Gaalkacyo.
Marka soo dhowaada, xogahay kusoo dhowaada xaafadda Garsoor, kusoo dhowaada xarunteeda iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda kusoo dhowaada. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu timaadeen oo maanta aad noogu timaadeen oo horumarinta iyo shaqada iyo maamul hoos daadejinta aad noogu timaadeen. Waa idinku soo dhaweynaynaa. Wax walba oo dowladda hoose lala qabanaya ama maamulkeeda ay ka shaqaynaysana, xaafadda Garsoor iyo maamulkeedu waxa weye diyaar bay u yihiin. Wax walba horumarina diyaar baan u nahay, wixii karaankeenna inaan ka qayb qaadanaan diyaar u nahay.
Inkastoo xogayuhu iga sii dambayn doono dilaha idmo, mudanayaal mar weyn waxay u soconay xaafad Garsoor. Saaka ayaa ugu dambaysa xaafadaha. Xaafadda horumar wixii u horreysay Holwadaaga ku xigtay, shalas waxaa tagnay dilaahay ku idmaa Wadajir, shala galab Horseed, saakana waxaa joognaa dilaahay ku idmaayo xaafadda Garsoor. Marka intaasna waxaa wadnay arrinta wacyigelinta ahayd oo ku saabsanayd sidii loo bilaabi lahaa waxqabadka degmada iyo iskaashiga iyo horumarka degmada. Markii waxbaa la qabanayaana waa ogtiinoo macnaha gacna maran wax lagu qaban karo. Waa in la iskaashado, waa in dilaahay ku idmahayo shacabkii iyo maamulkii iyo dhammaan bulshadii ku noolay degmada Galkacyo in gacmaha la isqabsado, in la iskaashado. Haddii Ilaahay ku idmahayo, waxaan rabnaa inaan bilowno canshuurta guryaha. Markii marka canshuurta guryaha laga qaadahayaa oo qorshahaas la bilaabo, sidee marka loo qaadahayaa? Wixii la xagee la geynahayaa? Maxaa lagu qabanhayaa? Intaba su-aalahaas way furan yihiin, waana weydiin doontiin. Inayna weydiisina diyaar baa unahay kana jawaabno. Waayahay, markii waxbaa la qaadahayaa, qaabkee loo qaadahaya? Marka waxaa rabnaa in mataqaana canshuurta guryaha la qaado, ilaahay idmo, ay bilaabato ugu dambeyn birida Alla idmo. Waxaan rabnaa waxaa lagu horumarinaya inay tahay arrimaha bulshada, sidii amniga, horumarinta deegaanka, wadooyinka, haddii Alla ku idmahayo bilicda deegaanka ayaa la rabaa in lagu qabto. Marka markii dadka wax loo dhiibo oo maamulka wax loo dhiibo ayaa lala xisaabtamaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.